Ciidamada booliska Puntland ee ku sugan gobolka Sanaag ayaa howlgal ay ka sameeyeen deegaano hoos yimaada degmada Badhan waxa ay ku gubeen hogo ama dhuxul laga shideeyay deegaanadaasi. Howlgalkan oo hogaaminaya taliyaha qaybta gobolka Sanaag, Cabdikariin Maxamed Cabdalle Xanaf, ayaa ujeedadiisu ahayd u kuurgelidda xaaladaha amni ee gobolka iyo ka hortagga kooxaha ku howlan jarista dhirta qoyan iyo xaalufinta deegaanka. Taliyaha booliska qaybta gobolka Sanaag iyo ku-xigeenkiisa ayaa ka warbixiyey howlgalkan ay ciidamadu ka sameeyeen deegaano hoos yimaada degmada Badhan ee gobolkaasi Sanaag.
Dadka dhulka shidaya waa dadka deegaanka. Inta badan sida xaqiiqada waa noo soo warbixiyaan, waxay noo sheegaan dad fara ku tirisa. Insha Allahu dadka waa ku daba jiraa. Waxaan jecelahay inaan qabanno, dibna inaysan meeshan waxba uga bixin. Ilaa afar hogoodoo kale waan soo seexinay hadda. Muuqaalka hadda uga daawan doontaan haddii Alla yidhi. Tan iskorogadii baa dabada kula jirta oo waa raraynaa. Waxaan tegi doonaa haddii Alla yidhi dhul badan oo iyana saasoo kale loo jarjaray oo weliba dhir qoyan ah. Dalka abaar baa ka jirta. Geedka weyn waa geedkii, maxaanku idhaahdaa, xilliga abaaraha xooluhu ay yacni ay u baahnaayeen. Kan hadda agteenna ah hoosta waa ka xoldan yahay, laakiin ma dhicin. Oogada qabcadii baa ka saaran. Dadka haddeer waxaan shidayaa dad lama odhan karo waa muwaadiniin, laakiin insha Allahu qofna nagama fiigayo. Si toosa ciidanka booliisku diyaar wuxuu yahay inuu tallaabo sharciga ka qaado haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waxaan u celinayaa ciidanka booliiska iyo saraakiisha gobolka Sanaag. Dee halkan waxaa la yidhi war la qabaa xiise ma laha, waa u jeedaan. Halkan agabkan aad arkaysaan waa nimankii burcadda ahaayoo dhulka baabi'inaya waxa ay wax ku karsanayeen iyo raashinkoodii iyo bustayaashoodii. Golayaal bay samaysteen. Meeshaan hadda wax laga gurayaana Baran waxay u jirtaa in aan ka badnayn dhowr iyo toban kilomitir. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa, haddaad nin reer guurahaya gabar ka kubsaday, reer negi maxaa mooddaa? Marka waxay ila tahay magaalo madaxdii gobolka Sanaag nimanka dhowr iyo toban kilomitir meel u jirta waxaa ka samaynayaa, dee meelaha ka fogfogna dee waa dhib iyo wax ka weyn ay ummadda u geysanayaan. Waxaa la rabaa ummadda in lagu barakiciyo, lagu baabi'iyo iyadii hantideediiba caqaar jaada. Hogagaas aad arkaysiin waxa ku aasan waa geedaha gobta ah oo la gubay oo la jaray. Geed gob ah xataa Soomaalidu dhaqan ahaan aad bay uga xishoon jirta marka geedaha la jaraayo. Xataa Soomaalida waxaynu dhaqan u leenahay gobta inuu inooga socnaa geedaha, oo meel kastoo Soomaalidu degan tahay gobta iyo dhamasta iyo geedaha caanka ah waaweyn dadku kuma degdegi jirin. Haddii wax kasta xataa xaabadiisaba aan inta badan la shidan. Marka haddii Alla idmo, dadweynahana waxaan leenahay reer Sanaag dadku u diyaargaroobaan inay difaacdaan hantidoodii weeye. Waxaan la gubayaa caqaarta jaadka lagu cunayaa, inay hantidooda u diyaargaroobaan inay difaacdaan.
Maxamed Nuur Cabdi, warbaahinta qaranka, magaalada Badhan.